Magaalada Boosaaso waxaa ka soconaya qabanqaabada doorashada 16-ka kursi ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee, cabasho kala duwan ayaa kasoo yeeraysa habka loo maareynayo kuraasta, sida shaacinta habraaca nabadoonnada ee ururada bulshada rayidka ee soo xulaya ergada wax dooranaysa iyo qaar ka mid a beelaha dhexdooda oo kala cabanaya. Hoteeladu waa kuwa camiran, waxaana buux dhaafiyey dad doonaya inay ka mid noqdaan ergada codaynaysa doorashada iyo kuwo kale oo doonaya inay u tartamaan kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka. Haddaba, telefishinka Somali Channel ayaa shacabka Boosaaso weydiiyey siday u arkaan doorashadan la qabanaya ee Golaha Shacabka iyo aragtida hanaanka xilligan loo maareynayo.
Magacayga Maxamed Cali Maxamuud weeye. Waxaan ahay nin nabadoon oo ka mid ah cuqaasha gobolka. 16-kaasu aniga ilama fiicna. 16-kaa xubnood habraac iyo sooyaal waxay lahayd Puntland ay leedahay, qabaa'ilay ka soo bixi jireen, isimaa soo saxiixi jiray, doorasho dadban iyo habbaa laga habraac baa lagaga ballamay. Arrinkaas haddeer ka socdaa gobolka Bari, 16-kaasaan ka hadli karaa. Anna maadaabaanay oday bari, odayaasha Bari ka mid ah. Aniga wax guracan bay ila tahay. Waxaan taaban karo, aan is odhan karo arrinkaasu waa habraac ama waa cadaalad ama waa odaynimo igama muuqan. Cid kale kuna fogaan maayo, dan kalena kama lihi. Dadkaa soo baxaya cidna wax tari maayaan. 16-kaa xubnood cidna wax tari maayaan aan cidda la soo baxday ahayn. Marka Allaha ku anfacaan leen iyaga.
Magacayga waa Maxamed Shaafici Cismaan oo ku nool magaalada Boosaaso. Haddaan aragtideeda ka dhiibto waxyaabaha ka socda 16-ka kursi, howlaha madaxweynuhu u xulanayo waa hab baalmarsan habraacii 17-ka Sebtembar ee lagu heshiiyey. Odayaasha ergada soo xulaya oo haddeer la soo doortayna ma ahan odayaashii saxda ahaa ee qabiiladu lahaayeen. Waa halaagii dhacay, looma kala harin. Madaxweynaha dowladda Puntland oo aan malaynaynay madaxweyne daacadaan ku malaynaynay ayaa wuxuu isku noqday isinkii, madaxweynihii, nabadoonkii iyo qofkii wax xulanayay. Marka waxaan leenahay hawshaasi kolle dhacdaye, odaygu horey ha u socdo. Waxaa weye waxaan rajaynaynaa in markay xildhibaanadu Xamar tagaan inay madaxweyne Soomaaliya wax anfaca ay soo saaraan, maadaama ay Soomaalida waxay ku mahmahdaa hal booliya nirig xalaala ma dhasho, laakiin waxaan rajaynaynaa in hal booliya nirig xalaala dhasho goortii la geeyo Villa Baydhabo, insha Allah. Qaabkii meeshaan loo maamulay waa iska muuqataayo. Waxa weeye qolo walba waxeeday boobaysaayo. Waxa weeye boobkaasu halaagii dhacay looma kala harin bay Soomaalidu tirahdaa. Marka qof walba waa ogyahay, siqiir iyo kabiirba.
Reer Boosaaso haddaan nahay, waxaan aad ugu faraxsannahay doorashada 16-kii kursi oo hadda la bilaabayo. Doorashaduna si wanaagsan oo sharaf leh ayay u dhacaysaa, nidaam leh, dastuur leh. Isimaduna waa soo xuleen ergadoodii iyo waxoodii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabada ku dhacdo. Wallaahi waa sida badanaa sida sharciga iyo dastuurka ku qoran, kolley badanaa waa la fuliyey. Wax dad iska hadlaya waa iska jiraanin, laakiin nidaam baa loo maray. Sharcigana waxa ku qornaa isimadu inay saxiixaaneen. Isin aan soo saxiixinna ma jirin Puntland, ma garatay? Marka sidaa la adligeed waa jiraan dad iska cabanaya meelaha qaybtooda iyo, laakiin dee anugu ma wada garan karo. Laakiin badanaa dadka aan la arkay ama aan la kulmay badanaa waa dadku waa maasha Allah, doorashadan aad bay u sugaay una soo dhoweynayeen.
Magacay waa Maxamed Mahad Yaasiin, jooga Boosaaso. Aragtidayda hanaanka doorashada u socota haddaa ka dhiibto, ugu horreyn doorashadu horta waa doorasho dadban oo lasoo dadbay. Dabcan xildhibaanada soo baxayana waxay noqon doonaan xildhibaano dadban oo meelo badan ka soo kala baxaya. Waa bogaadinaya, maasha Allah, si fiican bay u socotaa. Way jiraan arrimo badan oo ah in xildhibaanada la leeyahay waa la boobaya. Anugu ma arag reer intii xildhibaankoodii laga qaatay reeryo kale la siiyey. Way dhaci kartaa, waa wax si khilaafyo yaryar, dabcan waa wax la xallin karo oo iyaga maamulka iyo isimada bayna arrintaas u taallaa. Insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa. Guul baan u rajeynaya insha Allah Puntland iyo intii soo baxdaba khayr fara badan ba insha Allah ka rajeynaya. Cabashadu waa jiri kartaa, dee cabashu meelaan cabasho kaba imanayn maba jirto.
Cabdisaaq Cabdallah, Somali Channel TV, Boosaaso.